Wacan wanaagsan daawadayaal, markastaa naga daawanaysaan, kusoo dhawaada wararka maanta telefishinka SBTV. Qodobada wararka maanta ugu doorfuranaya waxaa ka mid ah dhexdhexaadintii Farmaajo ee Roble oo xalay dib loo bilaabay iyo xog ku saabsan macallinkii Farmaajo oo ka hadlay habmaamulkiisa, sarkaal soo jeediyey arrin la xiriirta xasaska Al-Shabaab oo muran dhalisay, Antony Blinken oo qoraal xasaasi ah ka soo saaray khilaafka madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, dhawaaqista xukunka ICJ ee Soomaaliya iyo Kenya, tallaabooyinka xiga, 60 jir u dhashay Kongo oo shaqo u jooga Soomaaliya oo shalay islaamay. Qodobadaas iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad ku maqli doontaan wararka iyo maanta. Waa maalinimo Talaadaha, taariikhdu ay ku beegan tahay 21-ka Sebteembar 2021. Kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran. Wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya ayaa soo saartay habraaca xakamaynta caabuga COVID-19 ee dowladda federaalk Soomaaliya, kaasoo faraya mujtamaca Soomaaliyeed, dadka safraya iyo kuwa u soo safraya Soomaaliya, dhaqangelinta nidaamka caalamiga ah ee ka hortagga iyo xakamaynta caabuqa COVID-19 iyo tallaabooyinka wasaaradda caafimaadka si loo badbaadiyo bulshada Soomaaliyeed. Qoraal dheer oo ka soo baxay wasaaradda caafimaadka ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyadoo ku duulaysa xogta caafimaadka ee la socoshada isbedelada caabuqa COVID-19 ee gudaha dalka iyo dunidaba, ay caddaynayso in cudurka COVID-19 uu markii saddexaad dib ugu soo laabtay dalka, walow baaritaan xaqiijin ah ee nooca viruska aan la samaynin. Bandowgan ayaa lagu soo rogay guud ahaan dalka, iyadoo habeenkii uu dhaqangelayo bandowga, iyadoo bandowgan ay soo rogtay wasaaradda caafimaadka xukuumadda federaalk Soomaaliya. Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa dhagax dhigay dayactir lagu samaynayo buundooyinka waddada u dhexaysa Garoowe iyo Sinujiif. Qaybta dayactirka lagu samaynayo waddadan waxaa ku jira 56 buundo oo isugu jira kuwo yaryar iyo waaweyn. Munaasabadda dhagaxdhigga ayaa waxaa madaxweyne ku-xigeenka kala qayb galay wasiirada wasaaradaha howlaha guud, qorshaynta, maaliyadda, saraakiil madaxtooyo iyo shirkadda dhismaha fulinaysa. Ugu dambeyn, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Puntland, Mudane Axmed Cilmi Cismaan Karaash, ayaa booqasho ku tagay magaalada Sinujiif, halkaasi oo inta uu joogay uu wakhti kula qaatay bulshada magaaladaas. Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ee ICJ ee fadhigeedu yahay dalka Holland ayaa lagu wadaa in ay ku dhawaaqdo xukunka dacwadii badda ee u dhexaysay dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda Soomaaliya, Mahdi Maxamed Guuleed, ayaa shaaciyey in 12-ka bisha soo socota ee Oktoobar Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ku dhawaaqayso xukunka dacwadii badda ee u dhexaysay waddamada Soomaaliya iyo Kenya. Dhexdhexaadintii laga dhex waday madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Rooble ayaa xalay dib u bilaabatay, iyadoo la isku dayayo in heshiis la dhex dhigo labada nin, sida ay warbaahinta ogaatay. Dadaaladan ayaa waxaa wada guddoomiyaha golaha shacabka ee wakhtigu ka dhacay, Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan, iyo madaxweynaha Galmudug, Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, oo ay weheliyaan shan wasiir iyo laba wasiir ku-xigeen oo ka tirsan dowladda federaalka. Dhinacyadan ayaa marka hore la kulmay madaxweyne Farmaajo, iyaga oo dhegaystay waxa uu doonayo in iyo qodobada uu ku tanaasuli karo si heshiis loo gaaro. Kulanka Farmaajo kadib ayaa dhinacyada waxay haddana la kulmeen ra-iisul wasaare Rooble, iyada oo markii dambe ay guddoomiye Mursal iyo madaxweyne Qoorqoor ay ku hareen ra-iisul wasaare Rooble. Ilwareedyo ku dhow dhow wasiirada qaybta ka ah waanwaanta ayaa sheegaya in howsha dhexdhexaadinta iyo u kala dabqaadidda Farmaajo iyo Rooble ay tahay mid bilow ah oo aysan filayn in si deg deg ah guulo loo gaaro. Waxaa sidoo kale yar rajada laga qabo in heshiis la gaaro, maadaama qodobada la isku hayo ay yihiin kuwo aanu dhinacna ka tanaasuli karin, isaga oo aan u muuqan inaan laga adkaaday. Waxaa si gaara aad u adag in ra-iisul wasaare Rooble uu ka tanaasulo kiiska Ikraan Tahliil Faarax oo Farmaajo uu doonayo in la baabi'iyo. Sidoo kale ma cadda sida Rooble ugu tanaasuli karo xubnihii uu magacaabay, sida wasiirka amniga iyo taliyaha NISA oo hadda si toos ah u shaqeeya. Muxudiin Darbaweyne oo sheegay in uu macallin u ahaa madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku dhaliilay habmaamulkiisa iyo in uu jeebka kala soo baxay dhaqan qaab daran xilli ay ka dhammaatay 4-tii sano ee loo doortay. Waxa uu sidoo kale sheegay in ra-iisul wasaare Rooble uu wax badan ka xishoonayo si dalka aysan ugu dhicin dagaal hor leh, isagoona ku taliyey in lagu ixtiraamo oo looga dambeeyo arrimaha dalka xilliga kala guurka. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waxaa dumiyey.
Ninkii ka horreeyey Rooble nin kastana in sidaas ugu aamusayo ayuu u malaynayey. Ra-iisul wasaarihii ka horreeyey muu dhihin hal beri dadkayga waxaas ma istaagaan, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu carabka ku adkeeyey in marnaba xaqeeda la duusiin karo Ikraan Tahliil oo kiiskeeda ay si weyn ugu kala fogaadeen madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaaraha. Ugu dambayntii waxa uu kula daardaarmay bulshada iyo siyaasiyiinta Soomaaliyeed in la garab istaago ra-iisul wasaaraha oo lala qaato nabad iyo maslaxa oo uu wado si doorasho loo gaarsiiyo dalka. Kadib markii maalin ka hor ay Al-Shabaab qarxiyeen garoonka diyaaradaha magaalada Buuloburte ee gobolka Hiiraan, ayaa waxaa shalay shir jaraa'id qabtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka iyo kuwa AMISOM ee ku sugan Buuloburde. Abanduulaha ururka 41aad guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidamada xoogga dalka, Maxamed Muumin Cilmi, oo warbaahinta la hadlay ayaa si adag ugu dhaartay dadka gabaadka siiya kooxda Al-Shabaab, gaar ahaan carruurta iyo xaasaska kooxda, isagoo ka caraysan tallaabadii ay ku burburiyeen dhismihii garoonka diyaaradaha. 2 maalmood ka hor ayaa xariga laga jaray dhismaha ay Al-Shabaab qaraxa ku burburiyeen, kaas oo looga talagalay in looga adeego dadka ka duulaya iyo kuwa ka soo degaya garoonka magaalada go'doonsan ee Buulo Burde. Abaanduulaha oo aad u caraysan ayaa ku hanjabay in ay beegsan doonaan guryaha amiirada Al-Shabaab ee ku dhex yaala magaalada iyo meelo kasta oo ay dhisme ama hooy ku leeyihiin Al-Shabaab. Kuwa garoonka qaraxiya waa Shabaab ka soo jeeda magaaladan Buuloburte. Ciidanku waxay amar u qabaan in ay guryaha ay degan yihiin ku gubaan carruurta iyo xaasaska Al-Shabaab, meel kastana waan ugu dabategaynaa, ayuu yidhi Maxamed Muumin Cilmi. Wuxuu sheegay in ay yaqaanaan guryaha ay carruurta iyo xaasaska Al-Shabaab ka degan yihiin magaalada oo aysan waxba u geysan jirin, balse hadda kadib ay gubi doonaan. Waxay doonayaan in ay indhaha ka ridaan dadka Soomaaliyeed. War guryihiina waan garanaynaa halkay magaalada ugu yaalaan. War ilmihiina Buulo Burde ayay degan yihiin, waana ku dhaqaalaynaa. War waxaad burburinaysaan waa guryihii ay wada lahayd ummadda Soomaaliyeed, taasna idinka yeeli mayno. Guryihiina iyo buushashkiina ayaan dibadda taraq ugu soo gubaynaa, ayuu hadalkiisa ku sii daray Maxamed Muumin Cilmi, abaanduulaha ururka 41aad guutada shanaad ee qaybta 27aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Xogeyaha arrimaha dibadda Maraykanka Antony Blinken ayaa bayaan uu soo saaray ugu digay cawaaqibka ka dhalan kara khilaafka sii xoogaystay ee u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble. Muranka iskaashiga hogaamiyaasha Soomaalida, gaar ahaan madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, wuxuu muhiim u yahay xaqiijinta in dalka uu si deg deg ah u soo gebagabeeyo hanaanka doorashada ee socda, ayuu yidhi Blinken. Muranka hadda u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble wuxuu halis u yahay in uu adkeeyo hanaankan, wuxuuna u baahan yahay in loo xaliyo si deg deg ah oo nabad ah, ayuu ku daray. Blinken ayaa sheegay in dowladda Maraykanka ay soo dhaweynayso ballanqaadka labada mas-uul ee ku aadan hanaanka doorashada, hase yeeshee ay ka walaacsan tahay in doorashada ay mar horeba dhowr bil dib ugu dhacday jadwalkeeda. Blinken ayaa ugu baaqay Farmaajo iyo Rooble in ay ka fogaadaan soo saarista qoraalo kale oo dareen kicin ah ama ay qaataan ficilo xasarad abuuri karaa, ayna khilaafyadooda ku aadan magacaabista xilalka ku xaliyaan si nabad ah. 60 sano jir lagu magacaabo Bool oo u dhashay dalka Congo kana tirsanaa shaqaalaha shirkadda UBC Coca Cola ee magaalada Muqdisho ayaa ku dhawaaqay in uu qaatay diinta Islaamka kadib dhowr sano oo uu ku sugnaa gudaha Soomaaliya. Xaflad lagu dhigay magaalada Muqdisho ayuu Bool ku sheegay in uu qaatay diintayna suuban ee Islaamka, wuxuuna sheegay in aysan jirin cid ku qasabtay qaadashada diinta Islaamka oo isagu go'aankaas gaaray. Waxaan aaminsannahay in Alle ii soo diray Soomaaliya si aan u muslimo. Xoogaa ayaan hadda diinta ka fahamsan yahay, ayuu yiri, ayuu raaciyey. Waxaan maanta ku dhawaaqayaa anigoo magacayga cusub uu yahay Jibriil inaan muslim ahay oo qofna uusan igu qasbin inaan muslimo. Waa go'aan aan keligay soo gaaray. Waxaan idinka codsanayaa in aad igu caawisaan inaan diinta sii barto si aan markaan dalkayga ku laabto diinta Islaamka u sii faafiyo, ayuu yidhi Jibriil. Jibriil ayaa xafladan oo lagu qabtay xarunta UBC Coca Cola Ku sheegay in qoyskiisa uu keliya Muslim ka yahay Ibraahim Jibriil oo ah wiilka ilmihiisa ugu weyn. Jibriil oo u dhashay dalka Congo ayaa xafladdaas ka sheegay in diinta Islaamka ay bartay qadarin iyo in dadka loo mahadceliyo. Maamulaha guud ee shirkadda UBC Coca-Cola, Cabil Tooxow Khayre, oo xafladda ka hadlay ayaa sheegay in Jibriil uu shaqada shirkadda ku soo biiray sanadkii 2014-kii, xilligaas oo uu haystay diinta Kirishtaanka, balse hadda isaga oo weli ka tirsan isla shirkadda uu go'aansaday in uu islaamo. Qaar ka mid a culimmada Soomaaliyeed oo ka qayb gashay xafladda ayaa sheegay in tallaabadan ay tahay mid mudan in la soo dhoweeyo, waxayna u rajeeyeen Jibriil in uu dhinto isagoo haysta diinta Islaamka. Intaas aynu kusoo afmarina warkaad kala socoteen telefishinka SB TV. Intaa warkan war lamidan kulma doono, waxaa idinkaga tegayna sidaa nabadgelyo.